Uu qaaday ma dadkii hantidoodii la dhacay buu magdhow bixinayaa oo guryahoodii buu banaynayaa oo bal nabadda dul istaag.
Wallaahi niyow, nabaddu dee mar kasta horta waa nabadan. Aniga marka horeba kuu sheegay, nabaddu waxay ka dhici kartaa Burco, waxay ka dhici kartaa Caynabo, waxay ka dhici kartaa Awdal, waxay ka dhici kartaa Hargeysa, waxay ka dhici kartaa Berbera, waxay ka dhici kartaa Ceerigaabo. Gogosha nabad marba deegaanka intuu xigo, deegaanba deegaanka ood xigo ayaa dadkiisa lagu nabadeeyaa. Marba meesha uu ka jiro rabash laga yaabaaba inuu dee Puntland taa xitaa heshiiso.
Laguma maqla, laguma maqla. Mikrofoonka bal ka kac. War cirowba internetka u sii daa, ma lagu maqlaa bb? Kasoo dhawow.
Nabaddu waa horta nabadda bilaa deegaanada imika ay isku dilayaan hartiguuna heshiisiinayaa baa laga yaabaa. Nabadda waa loo dhigayaa marba meesha
Muurka gal, muurka gal, ogaas Cabdulaayo.
Gogoshaa lagu baaqaya nabadana waxa weeyaan waxa la
Waa mahadsantahay. Adu waxaa leedahay nabadi ma jirto miyaa?
Masruku nabaddu way jirtaa, nabadda waxa la heshiisiinaya haddii doona hartigaa
Inta ma masalaha joogtaa, codkaaga si fiican looma maqlee. War internetka waa cirad kaga ciyaaray Garxaj. War ma maqashaa horta bbio? Ma Garxaj baa tahay?
Horta may, horta aflagaadada deshay waxbaad weydiinaysaa markaa su-aasha.
Haa, muudhiiga laguma maqle, koley laguma maqle, dadku soo qorayaan muudhiiga.
UK ma qaataa?
Sii daa, Cabdikariim.
Aad baan ku salaamayaa in adeer. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta Jiir iyo adiga iyo dhammaantiin inta hoos Daahir
Waxaa isla cira markuu qabsaday internetkii iyo biyihii free buu uga dhigay Garxaj.
Haa, Daahir iyo dhammaan waa salaamayaa asxaabtaa hoos naga dhegaysanaysana. In adeer, horta anigu horta dadka waxaan ahay nabadda ka xasaasiyooda, mana muuqato mana arko. Ninkii hadda iga horreeyey waxa uu ku sheegay In adeer, anagu horta doorashadu ha noo dhammaato.
Nabadaba ma erlaji baa ku qabtaa garad?
Welina ma aanan dagaalamin, Ceerigaabana kuma aanan dagaalamin, meel kalena kuma aanan dagaalamin.
Saasada garaaca, saasada garaaca, life goolka laga qarxiyaa oo jacaylka.
Wiilka ninkii halkan iga horreeyey ninkii halkan iga horreeyey oo hadlayeena waxa uu TikTok uu ka maqlay buu la soo istaagay. Waxa uu ku sheekeynayay Dibqarax. Dibqarax Ceergaabo intay u jirto waa la garanaya, meesha ay ciidankooda hadda joogaanna waa la garanaya. Waxaa ka sokeeyana annagaa deg, Jidale annagaa degan, Masagan annagaa degan. Meesha ay hadda maanta ayagu ka hadlayeen Ceergaabo ma degaan. Annagu horaan u tegnaa Ceergaabo nabad ka rabno. Leemarna tegina dadkana ma aanan la hadalnay, cid kale ma aanan hadalnay.
Cabdikariim, ateeradaa kaa dhaqaaqday.
Warban Warban muurka galna.
Muurka galaa dhameynaa.
Isug inaad waay isug.
Haa, scratch baa kaa yeeraya. Waxaan siinayaa ugaasoo soo dhawow. Waxaan siinayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi ow, intuu Cabdikariim soo noqonayo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan idiin salaamay. Horta UK inaad waa kula kaftamaya, laba kelmadood baan adiga koodhanaya intaan topiga meesha ka socda gelin.
Ku soco. Soo dhawow.
Waxaan ku sheegay horta inaad waxa tahay horta inaad dee qof ma garanaysaa kaftan yaqaana siyaasadda daadihiya, marba dhinacay doontaba u dhigta, laakiin waxaan kaa rabaa inaad noqoto qof dhexdhexaad oo marka waxa aad jeceshahay socdaan.
Cabdulaahi oo dhexdhexaad waa walaa dadka uma soo qabtaan haddana qof cod.
Waay, waa kula kaftamaya de inaad waa Soomaalidu kaftanka runta isuu sheegtaa. Waxa weeye inaad waxaad noqotaa qof dhexdhexaad oo marka waxa ay diidan tahay ay socdaan qof u dulqaadan karaa noqo, waxay doonayso markay socdaan qof ku farxi karta. Labadaasba waa inaan lagaa helo.
Inaad ma qaataa ma dhameeyaa UK?
Oo aad noqoto
Haa, may, anigu Canfar baan ahayba, Daaroodna may, Hawiyana may.
Ma dhameeyaa?
Ku soco Cabdulaahi, waa ku siinaya rabta intaa rabtid baa hadlaysa. Sii daa Cabdikariin, haa, ku soco.
Waa sug inaadeer, waa dhamaynayaa.
Waa kugu xijinaya Cabdulaahi.
Waa dhamaynaya inaadeer, meel gaari baan la socday marka. Haa, marka hadda khadku waa caadi baan filayaa. Inaadeer UK horta waa ku salaamayaa mar labaad asxaabta haddayna imaqlayn. War horta waxaan malaynaya qolo dee dadkeenna halka nabadda ka sheekeynaya. Inaadeer, annagu nabad wax la sheegayo oo halkaa laga hadalhayo annaga nooma taalo. Waxa maanta uu nabadda uu kugu ku hadlayaa oo uu sheegayaana waa culays siyaasadeed uu dareemay. Markii horeeto xoogaa nafisay haysteen, laakiin hadda naftiga cunahaanu qabanaynaa. Annagu waxa weeye shirkaasi markuu noo dhammaado kabacdi dowladda lasoo dhiso. Nimankaasi horta waxa weeye inaad nabadi waxay ku imaan kartaa UK mar haddii nimankaas eg waa in awoodo bawariska meesha horta la tusaa. Dadkan meesha degani maalin Ceerigaabo kuma aynan diririn, maalin keliya kuma aynan diririn, ilaa maalintii aynu ka soo noqonnay kabacdi meesha ciidankeenu joogu buu jooga. Ceel Dheer way joogaanoo Masagana, Dibqarax way ka sarreeyaan, Jiidali way degan yihiin duleedkeeda. Intaasba hadda waxa weeye ciidankeenu way joogaan oo still way joogaan. Iyagu dhulkii ay deganaayeenoo deegaankaas oo dhan waatay ka wada qaxeen. Marka inaadan annaga horta qorshaano, annagu haddaan reer ishisiinahay waanu tashanay, go'aanka iyagu miiskaasu saaraya. Horta dowladdan ha dhammaato.
Nimanka halkaa joogana annaga iyo iyagu wallaahi haddii indhaha biyo laga keeno.
Idinku Cabdikariin, Maxaad nabadda ku diidaysaa? Nabadda bilaadanka dhan baa u baahan.
Inaad anag war horta inaad nabaddu markay imaan karto waxa weeye UK. Eeg, nimankani hadda magaalada waa isa siiyeen. Inaadeer eeg, maalin keliya annagu kuma aanan diririn magaalada. Annagu dagaalkaas waxa weeye haddeer horta fursad weyn baa halkaa ka jirta. Markii hore annagu hubkii aanu iibsanay iyo kuwii aanu dowladaha shisheeyana siiya weli waanu haysanay, ma aanan ridin xabad. Waxaanu ahayn dadka Sanaag iyagaan ku midaysnayn. Annagu diyaar waanu ahayn, laakiin dad badan oo Sanaag nala deganaa baan dagaalkan diyaar u ahayn. Laakiin hadda maanta cid walba dhibta way aragta, meel baana looga soo wada jeedaa. Halkaa haddii loo kaco Warsangeli baa naga xiga, xagga haddii loo kaco inaga ka xigna. Marka cidda ay hadda u cararayaan iyo cid kale, bal inay dhuur madare banaankeeda sii taagnaada.
Maya, Maya, Cabdikariin waa saxan tahay.
Bal sug inaadeer inaadeer sug gacaliso inay sii joogaan iyo in kale waynu arkaynaa.
Cabdikariin waa saxan tahay.
Nimankani waxaanay ka sheekaynayaa hadday indhaha biyo ka keenaan, wallaahi nabad baa tiriye wax lagala wada hadlayo male nimankaas iyo annaga. Inaadeer magaalada iyadii aanu deganayn banaanka magaalada hadday difaac ka xidhanayaan waynu arkaynaa. Midda kale, meesha waa meel bannaana, ma aha buure iyo bannaan lagu kala dhuunto. Ciro bakbakda iyo reerkaaga iska daa. Muxuu annaga hadda magaalada yidhaahdeen annagaa le? Muxuu hadda u leeyahay nabad baan dhigay? Yuu nabadda u dhigaya halkan? Wallaahi inaan waagii horeeto dhibaatadan haystay baan ka bug sheegaya. Waxaa la dhihi jiray calanka SSC miyaa la keenayaa, ma Maakhir baa la keenayaa, ma bahalkeera laga. Hadda waxaas waa sababta aanu maanta dowladda u samaynayno, dadkana u midaynayno. Hal calan waa in la keenaa. Annaga dadka ugu soo hormarayaanu nahay baan ku yidhi. Horta doorashadu ha noo dhammaato, annagu waxaanu samaynayna annagaa naqaan. Inaadeer ha aad iyo aad war aad baa u mahadsantihiin. Anigu nabadda iyo waxaas laga sheekaynaya reerkaasi nabad hadda mu muuqato.
Waa nabadda waa Cabdullaahi ku
Marka ay nabad marka ay nabaddu muuqato inaadeer, nabaddu markay muuqato waa markay ma garanaysaa cid walba ay faraha Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariin, hal su'aal baa ku odhanaya.
Aad baa u
Anigoo dhaa Laascanood baan dib u soo celinayaa bay ka mid tahay. Somaliland Laascanood dib u soo celinaysa ka mid tahay. Khaatuma taa Cergaaman imanaya. Way isu dhigmaan. Hadday macquul tahay, waa macquul. Hadday noqonayso inaan Laascanood imkaano Somaliland Ciraa tago, fadhiyana wuu imanayaa Cergaabo. Waa taasay la mid tahay. Saa ku ogow. Meesha rag baana martibaad ku tahay, laba habeen baad joogteen haysisiin dee rag ilaa baa jooga walaal.
Inaadeer waxba nabadda aad sheeg wareedhe, nabaddan aad ka sheekaynaysaa inaadeer haysta micib maya dee nabad Aamusa marka weeye, aamusa inaadeer.
Waa nin le kama qaxee, nin le uu ka qaxaa, nin le kama qaxaa.
Nabadda aad idinkaa ka sheekaynaya haye, nabaddan iyo waxaana ka
Soomaalina way aragtaa.
Hadalka kale hela, hela.
sheekaynaysaa aamusa. Inaadeer cidna nabad ha ugu baaqinayna. Maxaa nabadda ugu baaqaysaan aad sheegaysaa?
Dadkaygaa nabad ugu Aan xukumo xaq buu u leeyahay dastuurka.
Haddaanu marti meesha ku nahay. Dadkaagu waa kuwee?
Somalilander.
Waa kuwee dadkaagu?
Cergaabo degan, Cergaabo saan ugu malihi dadkayga joogadii.
Nacla hooyada iyo Cergaabo ku yaal. War waa inaad war kaaga baxaya nabaday.
Cajalad kala ku daaran bibi oo ku siinaysa.
Inaadeer noo dulqaata, inaadeer waanu xanuunsanaynaa, inaadeer waanu bognaa, inaadeer waanu bognaa, ee noo dulqaata, waanu bognaa.
Qof kasta 5 daqiiqo sii walaal.
Cabdulaahi baa iskale, ugaasiga ku xiga. Cabdulaahi, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Horta waa anigii dee inaadeer adigu intaan ku odhan lahaa waa ku yidhi, laakiin waxaan usoo noqonayaa tobigii meesha ka socday waxaa
Maya, waa saxan tahay inaad Cabdulaahi ku soco, waa isnaqaanaa, adigu waa kusoo dhaweeya, ku soco.
Ha, maxaa nabadda inaad Ciro ugu baaqaya magaaladii uu dadka ka saaray?
Maya, nabad way wanaagsan tahay, anigu dadka nabadda soo dhaweynaya ka mid ah.
Ha, may nabadii baanba kuu jilcinaya. Nabadii waxa weeye in adeero Ceerigaabo dee dad baa ka qaxay dibadda degan oo aan hoygoodii cidlo yahay oo ka tegey. Marka maadaama uu isagu madaxweyne u yahay waddanka joogana, xaq wuxuu leeyahay inuu dadka yidhaahdo soo noqda, nabad baan idin hayaa. Nabadda sida uu u dhigaya waa sidaa, laakiin dadka baxay dee choice bay leeyihiinoo waxay doonaan bay odhan karaan. Qofku waana diidi karaa, waana qaadan karaa. Nabadda ninka la madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay waa nabaddaas. Wuxuu leeyahay dadkii qaxay oo guryihiinii kusoo noqda, nabad baanu idiin haynaa. Hadday saxan tahayna way saxan tahay, hadday khaldan tahayna way khaldan tahay. Waa sidii loo dhigo dadku u dhigaan. Ta nabadda sidaasaan ugu gudbaya. Ninka Cabdicasiis waa dee ninkii wuu xanaaqay, laakiin baashu waxa wanaagsan markaynu wada hadlayno yaynaan iscaayin. Qofka biniaadanka Ilaahay abuurtay inaad ku giftaa waa qalad.
Maya, cay ma rababa anigu. Qofkii cay waa iska tuuraya, qolalkaygu qol meeg maaha.
Ha, qofka waxa weeye inuu si nadiifa u hadlo. Marka waxa weeye inaadeen nabadda la dhigay ee la doonayo ee uu Cira sheegaya, gudoomiyaha ninka sheegaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeye nabadda uu leeyahay ku soo noqda dadkii qaxay oo dalkii magaala waddankiina ku soo noqda, magaala guryihiina kaaleya. Marka cudurdaarka aad ka doonaysid ee ku jira baan kaa doonayaa inaan kaa shaafiye. Sidee maxaad ku diiday adigu? Bal ii jawaab.
Dalka yidhi dadkii qaxay oo uu iska degay isaguna.
Ukaadiyo UK ma maqlay? Maxaad ku diiday inaad
Ha Cabdilaahi, adigu waxaad leedahay dadkii qaxay buu la hadlayaa, lama hadlayo deegaanka iyo harti lama hadlayo, nabadka lama hadlayo, dadkii qaxay buu ka hadlaya.
Dee hartigu inaad waa hartiga, waa hartigu waa fara badan yahay. Hartiga waxaa jira qayb Puntland degan, waxaa degan qayb Somaliland degan. Macnaha isagu Ceerigaabo gobolka dad baa ka inta imika gobolka Sanaag mar hadduu carabka ku dhuftay, waxa weeye dadkii gobolka ka qaxaya hartiga ku soo noqda, nabad baan idin
Wuxuu yidhi gogol nabadeed baan fulinaya dhigay magaalada degmada Ceergaabaan gogol nabadeed dhigay. Waxaan ka codsanayaa dadka beelaha Hartiya halkaa degan inay nabadda nagala qayb qaataan oo nabadda soo dhaweyno oo imanayno. Marka nabadii waxaa la rabaa, nabadii waa la dhigay, noocee nabad? Yaa tegaya meesha? Yaa ka qayb gelaya? Ceergaaba yaa isku aaminaya? Hartigu ma tegi karaan? Horta dadka ma wada hadlin, waxaasoo dhan baa ka horreeya marka hore, sooma Cabdi?
Haa, waxaa ka hor inaad macnaha marka uu isagu madaxweynuhu yidhaahdo nabad baan fidiyey, kabacdigeeda ayaa waxaa imanaysa wada hadal, diidmo, yeelis, cidda imanaysa, cidda ammaankeeda qaadaysa, cidda u imanaysa. Horta waxaa la rabaa inuu isagu gogoshii dhigo. Gogosha markaasay waxay yeelanaysaa, markaasay gacmo yeelanaysaa oo ay kala fidaysaa oo dee internet.
Yaa imanaya waaye? Yaa imanaya waaye?
U kaadiya, ka baxay horta, waa u kaadiya.
Daacado Cabdullaahi baa leh, waa kusoo gaadhaysa.
Inaad anigu inaad kuma qasab idinku keeni maayo, malaha madaxweynuhu qasab buu dadka ku keenayaa, qasab ha lagu yimaada male. Laakiin waxaan ku dhahay nabadda markuu ku dhawaaqo ayaa waxaa imanaysa in la diido, in la yidhaahdo waa imanaynaa, yaa na damaanad qaadaya, maxaa laga wada hadlayaa, yaa maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddii nabad lagu dhawaaqo, horta haddii la yidhahdo nabad weeye, nabad kaale na wada hadla, waxaa laidinka rabaa inaad kalsooni idin gasho oo bal sidaa u hadlaysaanba u hadla, wax diida, wax doona, waxaa doontaan dheh. Haddaa intaa magaalada mana gobasha tagtaan, tirahdaan magaalada qaybtaasaanu leenahay, oo gacanta dadka u saartaan oo tirahdaan halkaa ilaa halkaasaanu leenahay, halka iyagaanu doonaynaa, dee xaq baa u leedihin haddii ay leedihiin oo ay jirto. Haddaanay jirinna waa laydin xalidinaya, wardi ma jirto. Laakiin idinku inaad nabaddii ka sastaan oo tirahdaan nabaddu maxay
Laakiin waxaad leedihiin bal dhulba Harti oo biqinina Ceergaabay maanta.
War nabadii baa idinkii baa nabadii baa ka cararaysaanba, waa laydinku quuqinaya, nabad baa laydinku quuqinaya, way soo wada boodayna, waxay kuleeyihin yaa imanaya ma wajiji. Dee adaa lagu leeyahay adigu intaad timaado waxaad diidaysa iyo waxaad doonaysa sheego. Aniga caawa haddii Laascaanood la yidhahdo nabad baad joogtee kaalay oo ka hadal, waxaan leeyahay Laascaanood waa gobolkaygii, anaa layga xukumaa, Habar Jeclaanahay, waa Somaliland. Laascaanood dhexdeedaan ka odhanayaa, xiniyahaygaan fuulayaa. Maxaa la cararaysaan? Maxaa la baqaysaan? Xiniyihiinna fuula, wax sheegta, waxna diida, waxna doona. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Ugaasow ku xig, ugaaskan siinay, ugaaskii ma degay. Ugaas, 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 may maqashaa? War ugaas Samatare ma maqlaan malin, aan jiir baan soo celinaysa. Ugaas Samatare may maqashaa? Ugaasku waa mashquul baan waxa soo war kaa kii Habar Awal baan siinaya. Sii daacad cad daacadow.
Horta waan islaamay dhammaan. Aad baan uga xunnahay in meeshii Laascaanood shir wanaagsani ka dhacay. Aad baan uga xunnahay. Dadkii qaxayna waxaanu leenahay ku soo noqda magaalada Cerigaabo. Magaalada Cerigaabo dhankiinnii waa laynii ogolaaday, si nabada ku yimaada, calankaad ka taagaysaan waad ku soo heshiiseen baan u malaynaynaa. Annagu nabad baanu rabnaa, xadkiina waanu bedelay.
Daacadow, daacadi dhegeyso, adigu tiimkii Kulmiyaada ku garanaya meesha waxbaad isku qasaysaa. Maanta wuxuu fidiyey Cirood nabad. Nabadda sidaa u aragtaa adoo si daacada u hadlayo oo
Annagu tiimkii laga adkaaday ee 8da bilood dagaalamayay laga adkaaday jabay baanu ahayn. Xaaladana dagaal uun baanu annagu la taagnayn. Annaga waana laga adkaaday, madaxweynaha iyagiina wuu dhacay. Been iyo dee propagandana maanaan wadin, annagu dagaal bay arrinkeegu ahaa. Meeshaa Cerigaabo Ciraa joogay markii Harti ka qaxay dumarka iyo wax ma garanaysaa halkan Hargeysa.
Ceergaabo ma Ciraa qaxiyey mise Muuse Bixi baa dadka qaxiyey?
Ciraa madaxweynaha markay qaxeen waa cadda guda, waa kilaa googorada magtoodii waan bixinaya iyo
Hadda goobgarada iyo dharkaygii yaan u qabsadaa? Ma Habar Awal mise Habar Yoonis mise Ciro?
Dee waa kuwii Habari oo garac qaadatay yidhaaheen waanu bixinaynaa. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli wixii ka maqan, guri kasta agabkiisii ilaa wixiisii waanu dhigaynaa. Cadda gudaha inii haya soo noqda Ceerigaabo.
Qaar inaga qabadee UK, dadka qaar inaga qabadee inaad haynagu sii dayni.
Mahiidka ku gaadhay.
Ceerigaabo ku soo noqda.
Ugaas waa ninkii hore waddanka ka talinayay magaalada, isagaa dadka qaxiya Muuse Bixi.
Annagu qoladii laga adkaatay baanu annagu waanu runtaa fiican, waa laga adkaaday, annaga waa soo jabnay. Waxa weeye been iyo propaganda Ceerigaabo ma baahna. Harti dhankiisii buu magaalada doonayaa. In arrinkuna wuxuu ku dhammaanayaa in loo ogolaado mar hadday soo heshiiyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Aad aad baan uga xunnaha arrinkaa. Waxa weeye nabaduna nabad marqaan weeye, nabadaanu ku baaqnay, nabad caadiya maaho soconaysa.
Dee inaad erkani waa qaawan yahay, naga qabo inaad lama dhegeysan karaya, waa nin qaawan wallahi, naga qabo.
Odayga la aragti buu leeyahay qofku bini'aadamka.
Aragti baa leeyahay inaad
Eeg Cabdullaahi, hadda waa lagu dhegaystay.
De qofku aragtidiisu dhimanaya mud ka gala dee.
Isagana waa xor, waa dhegaysanaynaa inaad qof walba.
Nabadaanu ku baaqnay waa nabad. Horta iidoorku caan ku yaho weligayaba qofkaanu qiyaamayna nabad waanu ku baaqnaa. Iidoor weligiiba nabad run ka sheega lama arag. Waxa weeye meeshaa Ceerigaabo balaayaa ka soo hiigaamaysa, waxbaa ka soo qiiqaya. Hartiyow, magaaladii haddaad dayn weydeen oo qaybtiinnii doonaysaan oo maanta soo heshiiseen inaad heshiisaan, waanu ka xunnahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta isfahmo aad baanu ka xunnahay. Meeshaa shirka dhaca aad baanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay dee annagu arrin baanu ku maqannahay, nabadna waa ku baaqina, nabadaana dee.
Ugaasa waa maqnayd, mar baan ku sii waa kugu celinaya, laakiin daacado su-aal baa ku weydiinaya. Ciro wuxuu yidhi nabad baa ku baaqay, magaaladiina iyagiibaa haysta, dadkiina way isdirireen.
Hay, weydii.
Horta nabadda inaa ku baaqda waxa ka horeysa dadka guryihiisa inaa banayso, magdhow bixisid, kabacdi magaaladii banaysid, kabacdi talaadaantiina waa bannaan tahay, kabacdi nabad.